Qofku inuu leeyahay go'itaan, doonitaan, doonitaan inaad leedahay. Markaad wax doontid, ha inaad u labalaboodin. Waxaasaan doonaya, halkaasaan doonaya. Cumar ibn Cabdicasiis baa waxaa la yidhi markii uu boqorka noqday, muslimiinta uu boqorka u noqday, baa dhallinyarnimaada nooga sheeke. Saraamatu iraadatin, markaad wax doontid, ha kun gidaari ha kaa xigo, intaasoo buuri ha kaa xigto, waad gaadhi ha ka hadhay. Khaliifkii muslimiinta lagu yidhi, maanta da' baa too waad sii socotaa, markaad yareed waxna dheh. Markaasaa wuxuu yidhi, anoo yar waxaan doonay, buu yidhi, af carabiga inaan barto, af carabiga, luqa alcarabiya, luqat alcarabiya. Waa Cumar bin Casiis, reer Bani Umaya, laakiin gabayadeedii iyo naxwaheedii iyo balaaqadeedii iyo macaanigeedii iyo af carabiga inaan barto waan bartay buuri. Miyi baan u tago, gabayadii gabii jiraan hoos fadhiisto, af carabigii bartay. In yar kadib baan haddana is idhi, buu yidhi, waniyo madiinatu rasuulillaahi maad barisaab ka noqotid, waali ha waali maad ka noqotid. Waan ka noqday buu yidhi, madiinatu rasuulillaahi sal slam barisaab baan ka noqday. Ha markaasaan is idhi, buu yidhi, haddana war ninkan muslimiinta haysta, khaliifatu lmuslimiin Cabdilmalik ibn Cabdilmarwan, hee maad inantiisaba guursatid, inan yaroo Faatima la idhaa buu dhalay. Oran markaad meel sare wax ka eegaysid, meel sare wax laga doondoontaa soo ay fiir. Markaasaan is idhi, Faatimada ku baxa, Faatimana Ilahay waa isiiyey, buu yidhi. Alright, haddana in yar markaan joogay, buu yidhi, taaqat nafsi, eeg, taaqat nafsi, naftaydii baa igu soo kacday, buu yidhi, waa igu soo ha. Markaasaa waxaan is yidhi, buu yidhi, waa muslimiinta maad khaliifo u noqotid gebigoodaba, adigoo maad odayga adeerkaa meeshu fadhiyo, maxaa kaa hor jooga? Adeerkii inanku dhalay bay ahayd inuu u magacaabo, meesha ugu dhiibo, biqudrati alqaadir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inankiisi unbuu diido, ka yar unbuu ku yidhi, Cumar baa noqonaya, Cumar baa Abdilcasiis baa noqonaya. Sidii baa maxay tole ku noqday, waanigaa maanta khaliifatu lmuslimiin maxay tole ahbaa. Markaasaa la yidhi, nafti miyaanay wax kala doonayn iminka? Maxaa kugu hadhay? Tii igu adkeed baa ii hadhay, buu yidhi, inaan janno galo, Nebi Maxamed macigiisa noqdo, buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Shuf, maalinba meel baa, maalinba meel bay kuu joogtaa. Kitaabkan baro, jaamacadda dhamme, waxbarashada samee, aqoon samee, ganacsi samee, shahaado durugsan soo qaado, xabadii yareeda oraadhka hayd guurso, waa oraadh. Ha eeg, maalinba meel bay noloshu ku istaagaysaa. Iyaaka inaad meelaha wakti kaaga lumo, meelaha inuu wakti kaaga lumo, iyaaka. Saraamatu iraadatin, doonitaan adag, wa quwatu nafsin, iyo naf aan dabacsanayn, ha naf aan dabacsanaynoo marka koowaadee aad sibiriiraxatidba aanad odhanin waxaana saanu moodeyna maaha, magaaladu dhib badana, aanu iska tahriibayna annagu, iyo naga tag, ka yaac, ha ordin, markaad u cararaysa. Ma meel baan tahriib lahayn mise meel baan dhib lahayn? Oo adkayso. Wa muxaasabataha, nafta oo la xisaabtamo, waalinsaafa minha. Hada, shuf hadihi alkalima, walinsaafa laha mu odhan, walinsaafa minha, ha walinsaafa minha. Naftaadu markay xadgudubtay, cid ku xadgudubto, ma ka qabataa naftaada dadka? Ma ka goysaa naftaada? Waad kibirtee, nafay ayar soco ma tiraada? Markaad islaanta ku durdurisid ama ciyaalka ku durdurisid ama walaalaha ku durdurisid ama saaxiibkaa ku durdurisid, ha eed ogtahay inaad ka gardaran tahay weliba adig, naftaada ma ka qabataa oo ma tiraada waad gardaran tahay, ka daati, ka daa, uma qalme eh? Alinsaafa minha,